Ku soco, walaal.
Marka walaa, waxaan doonayay balnimada payroll ka sheekeynaya inaan wareysto. Isagu payroll buu haystaa, waa Ethiopia, Ethiopian buu isku dhiibay. Waa dadkii jeelka lagu soo xiday, weliba Louisiana inantaa ay sheegaysay, Louisiana lagu soo xiday. Louisiana waa meel hawl badan, laga yaabaa Waa inaan kaaba berigii inta la positive la siiyey ayuu haddana xoogaa kusii jiray.
Meeshaas.
Mar dambe waa laga yaabaa imika inantaaba in layska soo daayo. Kabacdi markii dambe lasoo daayay, isagaa kula soo hadlay, anagu lamaan hadli jirin, isagun baana soo qaraaci jiray. Marka positive uu haystaa, payroll sanadaabuu haystaa, imika sanadka wuu dhacay. Next interview halka dadkan maxkamada leeyahay, isagu wuxuu leeyahay un markuu eego next stepkaagu waa an interview.
Gartay. Marka su-aashu maxay tahay?
Marka su-aashu waxay tahay dadka paroleka ah ee aan maxkamadna haysan, immigrationka ah, interviews ay u helayaan.
Marka waa wiilka hore tii AJT ee ka sheekeynayeen waaye, soo maaha oo?
Haa, wuxuu sitaa paroleka, weliba 212 gaasuu sitaa inaan ku sheegayay, oo lawyerkiisa wuxuu ku yiri xataa married waad ku samayn kartaa haddaad guursato, sharciga waad helaysaa.
Qof marriage maxaa loogu raadi waaya marka?
Moji waa wiil yaroo aada u yaroo. Marka wuxuu kuleeyahay isagu markii horeba jeelkaa Louisiana kasoo baxo, positive aan kaga soo baxay, iminkana waxaa laga yaabaa Ilaahay baynu sharci siiyo, marriage waxaa iskugu daymi.
Marka interview hadduu leeyahay way wareysanayaan interviewga. Laga yaabo interviewgaas waxaa laga yaabaa maadaama hore interview loogu soo yeelan, interviewga markay la yeeshaan kabacdi inay maxkamad u ballamiyaana laga yaabaa.
Haa, isaga interview hore ula soo yeesheen, positive ay soo siiyeen.
Marka
Immigration mar hadduu yahay, interviewga sharciga lagu siiyana waa laga yaabaa mar hadduu immigration yahay.
Interviewga maalinka interviewga aada interviewga leh iska dhiso.
Haa, interview baan jirin baa wax dee dadkan immigrationku waa rajo sugu sugun. Dadkan maxkamadaha leh waxbay hubaan, laakiin dadkan immigrationku anytime.
Walaal, inta badan waxay sameeyaan Qofku markuu xabsi ka soo baxo, interview soo maro, positive kaga soo baxo, inta badan waxay sameeyaan qofka way iska daayaan, cabaar bay ku daayaan inuu iska joogo waddanka, kadib bay interview usoo gelinayaan. Interviewga la weydiinayana waa wixii horey loo weydiiyey uun oo su'aala laga weydiinayo. Marka waxay rabaan qofkan inuu iloobo wixii oo dhan oo hadhow toole uu khalkhalo, ma fahan?
Haa, iminka beri dhaweed waxay usoo direen warqad ay sheegayaano code number ay usoo direen. Marka USCIS du akoon ka samaystay. Marka waxay leeyihiin next stepka waa interview weeyaan, laakiin waxay leeyihiin marka interview lagu balimiyo waxaan kuu soo diraynaa warqad notice. Weli wax interview maaha.
Interviewgaasuna ha iska sugo. Wixiisu waa immigration officer baana ku shaqa leh. Markuu usoo diro unbuuna wax la dedejin karo oo ama la dalban karana ma aha say u badan tahay. Marka markii loo soo diro uun isagoo diyaarsan wixii la weydiiyey hore uun magaranaysaa ha ugu celiyo. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu iska heli doono.
ICE-ta xataa dhowr jeer buu ballan la lahaa. Wuxuu la lahaa sanadkii dhaweed December, haddana February bay ballanka loo balamiyey, wuu tegey. Iminkana May bay usoo balamiyey mid saddexaad.
Markii hore oo qaxoontiya maaha, fiisa dalxiisa qofkii ku yimi oo guursada ma lagu siinaya talow sharciga sida hadda wiilashan ka hadlayeen oo kale?
Haa, fiisaha qofkii kusoo galo hadduu guursado, noocay rabta ahaato, eligible u yahay. Marka waa qofka inuu waddanka si sharci kusoo galaa muhiim ah, intaasaa muhiim ah. Hadda dadkii oo darbiga kasoo booday oo TPS ta qaatay, waxaa la dhahayay travel document intay qaataan aa la dhahay banaanka aada, markaa kusoo noqotiin waddanka oo si sharci ahaan aa kusoo geshiin waa guursan kartiin. Marka qofka hadduu si sharciga kusoo galo inta badan waa guursan karaa oo fiisa ku yimaado noocay rabtaa.
Qof oo Su-aalaha qaba, qof oo TPS haysto ma inta travel document qaato ma soo laaban karaa?
Ha, meeqa qofaa baxdaba. Ha, travel document uu leeyahay. 2022-dii ay waxay kusoo dareen travel document. Markii hore ma jiri jirin. Markay kusoo dareen, qofka baasboor Soomaaliya soo qaadanaysaa.
Qofka oo marka Qofka marka TPS haysto, travel document ama baasaboor Soomaaliya waa ku bixi karayaa miya? Waana kusoo laaban karaa?
Ha, baasboor travel document uu leeyahay waa xareyne.
Oo TPS soo waa la xiray.
Travel document inaa xareysid waay marka hore. Markaas kadib baasaboorkaas Soomaaliga isku dhex qaadanaya, marka waa ku baxee oo kusoo noqonay.
Laakiin intaa ku darso, waqti xaadirkan lama hubo, laakiin waa lagu bixi jiray. Hadda lama hubo, laakiin hadda xaaladdu green card baan lagu bixi karin ba hadda.
Maya.
Hadda wallahi green card lagu bixi karin.
No, Hadda ma waxba lama sheegay. Hadda waa hadda adduun kale waaye. Hadda ma hadda xisaab kuma jirto.
Hadda Ana hadda baasaboor Maraykan haysto. Maalin hore Nairobi ka imaaday, Philadelphia transit ku ahay, hal saac camal ay qol ugu haysteen. Goorma waddanka Maraykanka imaatay iyo 2009 2016 ka imaaday way arkayaan, laakiin Asoo qofka baasboor Maraykan watay dad ku dhagaya hadda, ma fahanta, cabaar iska haysanaya ya, kabacdina waa isaa fasaxeen. Marka waa migration is very tough.
Aabbo, waa mahadsantihiin, intaasaan idin weydiinaya. Ilaahay howlaha inoo fududeeye, Rabbigay.
Aamiin, aamiin.
Eray, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan Idriisna Allah ka ajirsiiyo arrintan. Dhalinyaro, pagekan hala share gareeyo siduu dad badan oo magaranaysa ama akhbaar u baahan iyo ama wixii akhbaar haya siday ula soo xiriiraan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah waa idinka sii tegaya.
Ku socda ciddii update noo hayso, ciddii ballamo soo mareen, individual appointment hadaa soo martay, update kale hadaa hayso, noocay doonta ha ahaato. Noo
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Walaa inamadaasaan doonaya inaan weydiiyo. Waxaa jira wiil aan walaalnahay oo dadkaa payrollka haystaa. Marka waxa weeyaan waa immigration, marka wax maxkamada ma laha, interview weli looma soo gelin.
What the hell, what I do?
Ma Zoom buu ahaa mase live ahaa?
Live buu ahaa, live.
Subxaan.
Wiil sharci loo diido siyaar la joogo, aniga siyaar la joogaa ma maqline.
Wuu jira abaa, wuu jira groupka lasoo dhigay, wiilay saaxiibo yihiin, way isla joogeen markaas yaa groupka soo galay, ma fahanta, oo warkaa noo sheegay waa war xaqiiq ah.
Oh, maanta laakiin dadka badnaa inta
Dad baa soo qoraya, been ma ah, waxa wax laguba waayo. Macnaha kiisasba nin baa loo xilsaaraa sooma, inta badan hal naag ba anaga 40 aan ku marnay, 23 gaa maray. Waxaa kaloo jiro dad kale oo 30 oo Minneapolis joogo, naagtaasay sheegayaan oo meesha soo fariis.
Maxaad haysaa update?
Abo, aniga waxaa maqlay koleytaba waxaa la sheegaya siyaar lama maqlin, ani wiilkaas rajankeena siiyey, laakiin
Calaykum.
way dhici kartaa.
Ayaan groupka ma ku jirtaa?
Yes.
Ma bixin, ma bixin.
Waa ku jiraa.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Hoosaan fadhiyo idin dhegeysanaya wiilka ka hadlaya arrinta Seattle uu dhahay ninka maanta waxaa la sii diidmo. Nin waa sax, yaraan saaxiiban nahay oo magaaladaas ka oo joogo oo u shaqeeya Amazon, Amazon ka wada shaqeeyaan. Yarkaasaa galabtada intaan afurin ka hor aan shaqada aan soo aadayno yarkaasuu la joogay, ninkaasaa ii sheegay. Magacaawo dhan hoosaa fadhiyo idin dhegeysanaya, waa hadda break soo qaatay, marka arrintii dhan waa la socday marka.
Waa gartay. Marka ninkaas is yaqaanaan miya?
Haa, marka wiilka hadda arrinta uu sheegayo waa sax.
Ilaaha u sakhiro, u duceeye, u duceeye, u duceeye.
Marka dadka Itoobiyaankana lama ugaarsado. Hadda magaaladan joogo Rochester hal qof Etoobiyaan badanaa joogo Soomaali eh, wax maxkamad ay leeyihiin ma laha. Waa wax maxkamadaha leh 99% waa anagoo Soomaali ah.
Soomaalida target. Waa gartay, waa gartay.
Wiilkii hadaayin waa maqlay asaga dhahay Hawaii u socdaa. Nin meeshaasna aad ay u fiican tahay, laakiin waayaan dambe ma ogi. Meeshaasna jaaj madow waa joogi jiray, marka inuu retirement qaatin kala sheegi kara maana jaaj madow aad u fiican aa jooga meeshaas Hawaii. Marka ma aqaano waa inuu shaqada ka fadhiistay inuusan ka fadhiisan, I don't know.
Sax.
Marka waxaa leenahay maxaa la yidhahdaa, bil Ramadaanaa lagu jiraa, la isku wada duceeyo, xaaladda meel adag ay maray.
Aamiin, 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 aamiin. Waa mahadsantahay brotherkii.
Insha Allah waa idin salaama insha Allah waa.
Haye haye, maxaa dhahdeen? Ku socda dadka kor saaran. Faarax, maxaa haddaa shay ka hadlayso walaalow?
Haye. Asalaamu calaykum Idris.
Alayhi salaam.
Waad fiicantihiin dhammaantiin, maaha?
Alxamdulilah.
Waa anigu saakan walaal maray dhowdhe.
Haye, maasha Allah. Intee gobolkee joogtaa?
Maanta saaka 8 iyo 9-kii barkii.
Haye, gobolkee joogtaana?
May wuxuu ii qabtay May 6.
Yaa maqlo.
May 8.
May 8 kuu qabtay.
Ah, Minnesota la hadlay, uu ku yidhi 3 in May iyo June iyo April, saddexdaa u kala door. Oo isaga laftiisu dee maalinta bannaan uga weydiinaya mogta.
Judgeka magaciis?
Judgekayga ma magaciisi ma hayaba, Texas buu joogaa.
Texas. Dadka Soomaali ma kula marayeen?
Haa, saddex wuxuu yidhi intaa May 1-deedana cadeymihiisa iyo wixiisaa soo diyaarsaday.
Waa gartay.
Bes, waa saasaan ku dhamaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ta soo socotana ilaha kuu fududeeyo. May meeqaa leedahay?
May 8.
May 8 baa leedahay. Ilaha kuu fududeeyo, kuu soo duceynaa walaalo.
Amiin, amiin.
Insha Allah. Dhammaantiin waa idiin duceynaa inuu Ilaahay sharciyadiina idiin sahlo. Soomaali inuu Ilaahay dhibka ka qaado, kuwa green card ku xareysan green card inuu Ilaahay siiyo, kuwa citizenka citizen inuu Ilaahay siiyo.
Amiin.
Dadkan wadankan jooga ee Soomaalida ah runtii waa la target gareeyey. Waxaa la target gareeyey ninka la yiraahdo Trump keliya ma aha, laakiin cadaan badan oo cunsuriyiin ah baa magaceena isticmaalaya oona target gareysanaya.
Waa run. Waa run.
Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn, insha Allah. Waayahay, ku soco Faarax. Ninkaas magaca uu soo qortay waxa waa magac controversial ah waay.
Idrisow, waa ninkii kula hadlayay.
Haye.